Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa inaad galabta naga soo qayb gashaan barnaamijkan. Idaacadda Kalsan TV, wariyaasha iyo Raadiyo Kulmiye iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan saa ogtihiin, aniga waxaan isku soo sharxay xilka madaxweynimada Soomaaliya Sebtembar 4-tii sanadkan. Waxyaabaha ugu qasbay ama aan isku soo sharxayo way badan yihiin, laakiin haddaan su-aasha ka jawaabo oo wariyaha, aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho ama dhahe Xamar Cadde. Waxaan dhashay 62-dii, bishaan dhashay, actually bishaan October 12-keedii. Dugsi hoose, dhexe iyo sare waxaan kaga baxay Muqdisho. Kadib 1980-kii waxaan jaamacad u aaday waddanka Maraykanka. Jaamacadda waxaan soo dhameeyey 85-tii. Waxaan kusoo laabtay Soomaaliya oo aan shaqo ka bilaabay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaan aniga soo bartay oo jaamacad kaga soo baxay dhaqaalaha. Ilaa iyo 91-dii waddankaan joogay. Kadib Maraykan iyo Canada ku laabtay. Waxaan soo laabtay oo aan dib ugu soo laabtay waddankii shirkii dib ka socday Kenya, Embakasi, 2004-tii ayaan nimid. Kadib waxaa lii magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha Cali Maxamed Geedi, oo markaa la magacaabay dowladdii kumagaarka ahayd uu madaxweynaha u ahaa, Allah naxariistay, Cabdullahi Yuusuf Axmed. Kadib waxaa safiir lagu magacaabay 2007-dii, oo ilaa iyo sanadka hore aan safiir ahaa. Kadib waddanka kusoo laabtay, socdaal baan galay oo socdaalkii nabadda ahaa. Taas ayaa keentay inaan isku soo sharxo xilkan madaxweynimada Soomaaliya. Waan aaminsanahay in uu yahay xil haddeertaan waqtigiisii. Aniga aan aaminsanahay inaan noqon doono, haddii loo yidhaahdo, in waddanka dhibka ku jiro iyo horumar inaan gaarsiiyo, haddii loo yidhaahdo.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay, mudane Maxamed Cali Nuur Amerika. Haddii aad noqoto madaxweynaha dalka Soomaaliya, waa maxay isbedelada siyaasadeed ee ugu horreeya ee aad samayn doonto haddii aad ka guuleysato?
Waxyaabaha u horeeyo waddanka oo laga qaban doono ama aan ka qaban doono aniga iyo dowladda aan dhisi doono, haddii la yidhaahdo, haddii la doorto, waxaa u horeeya amniga. Haddii waddanka amni oo lahayn, wax samaysmaayo ma jiro. Amniga kow ka ah. Ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka oo dhanba, aniga waxaan ku dadaali doonaa, haddii la yidhaahdo, aniga iyo dowladdeeda inaan xoogga saarno in xaqa ay leeyihiin la siiyo, in la tayeeyo, in mataqaanaa ay noqdaan kuwa waddanka difaaco. Hadda waa ognahay waddanka waxaa joogo ciidamo ka yimid AMISOM. Waa u mahad celinaynaa intay gacantana siiyeen, laakiin waxaan aaminsanahay in xilligii ciidankeenna ay waddanka la wareegi lahaayeen in la joogo, ciidankaasna xaqooda ayay heli doonaan, haddii la yidhaahdo.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay sidii ugu wanaagsanayd ee markaasi jawaabta aad ka bixi lahayd aad ka bixisay. Marka arrimaha isbedelka siyaasadda aad sheegtay, waxaad ka dhawaajisay ammaanka inaad sugayso. Waxaa la sheegaa kaabayaasha aasaasiga ee nabaddu in ammaanku uu ka yahay, oo markaasi loo baahan yahay ammaanka la xaqiijiyo si lagu guulaysto kaabayaasha kale siyaasadda iyo xasiloonida dalka. Marka waa maxay qorshaha ku aadan dhinaca sugidda ammaanka oo loo arko muhiim iyo inuu markaasi aasaas u yahay dowlad xasiloon oo dalka ka gasho?
Ammaanka saan kuu sheegay, waxaan insha Allah tacaala samayn doonaa in la xoojiyo ciidanka, in la siiyo tababar la siiyo, in mushaarkooda iyo xaqay leeyihiin la siiyo, in laga warqabo reerahooda. Soomaaliya anaga waxaa ognahay in ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahaan jireen kuwa ugu wanaagsan ama ugu xoog badan Africa. Meeshaas ayaan gaarsiin doonaa. Aniga waxaan aaminsanahay in waddan uu xoroobayo ama dhibka ka baxayo markii ciidankiisa ay difaacaan ama ay xoreeyaan. Aniga waxaan aaminsanahay ciidankeenna ayagoo dhibaatooyinka laga sheegaya heesta oo markaas cabanayo ayay haddana maanta maalin kasto, habeen kasto u taagan yihiin inay waddanka difaacaan. Way ku mahadsan yihiin, waxay mudan yihiin in la ammaano, waxay mudan yihiin in xaqooda la siiyo. Insha Allah ayaa ka bilaabi doona.
Aad baad mahadsan tahay. Waxyaabaha kale aan ku weydiin doono, iyadoo goorkuna aan jaleeci doono dhinaca dhegeystayaasha iyo markaasi su-aalaha iyaguna ay qabaan oo doonaya ay ku weydiiyaan. Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka ah, kaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan in federaalku uusan ahayn mid ku habboon Soomaaliya. Sidee doonaysaa inaad u wajahdo arrimaha federaalka?
Arrimaha federaalka anigu waxaan aaminsanahay waa arrin ama hab lagu heshiiyey. Habkaas hadeertaan lagu sameeyey maamul goboleedyo fara badan oo.
Oo hadda midka u dambeeyana hadda loo fadhiyo oo Hiiraan Shabeelle Dhexe la sameynayo. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxaan u baahannahay dib u heshiisiin. Dib u heshiisiinta waxa waye maxay tahay? Aniga waxaan aaminsanahay in ay tahay dib u heshiisiin loo baahan yahay laga soo bilaabo xaafadaha, tuulooyinka, gobollada, degmooyinka, ilaa la geeyo gobollada mataqaana la geeyo si dadka ay u heshiiyaan. Soomaaliya dhib baan soo marnay. Dhibka waxaa looga bixi karaa dadka Soomaaliyeed oo shalay walaalaha ahaa inay sor fadhiistaan, ay heshiiyaan, la hadlo, la iscafiyo. Tii baa noo dhiman. Arrintaa federaalka hadda waan ku jirnaa, waan mataqaanaa way shaqeeyaan maamul goboleedyada. Waxaan aaminsanahay markii aniga haddii la ii doorto, waxyaabaha kale aan samayn doono waxaa ka mid ah in waddanka aan u hogaamin doono in 2020-ka aan helno, aan doorashada ay noqon doonto mid ah hal qof iyo hal cod. Taas ayaa keeni doonto dadkana inay doodaan, ay ka hadlaan arrimaha federaalka. Hadda laakiin federaalka wuu loo jiraa, wayna mataqaanaa shaqeeyaan maamul goboleedyada.
Aad baa mahadsan tahay, mudane Maxamed Cali Murane. Markan dhegeystayaasha iyada odayaasha sidoo kale hoolka nagala sugan, iyadoo qaar kalena ay baraha bulshada laga yaabo su'aalahooda kusoo gudbiyaan. Markan Xawa Cabdulla Cubeyd Luul ayaa dhex taagan daawadayaasha iminka hor fadhiya. Xawa, soo dhow, su'aalaha dhinaca dhegeystayaasha.
Waxaan rabaa inta aan dadkana daawanayo iyo kuwana dhegeysanaya aan siinay inaan aniga iska bilaabo oo su-aasha ugu horeysa aan weydiiyo. Dhinaca qaxootiga markaan aadno, Soomaalida meel kastoo ay joogaan mudana way ku dhibaataysan yihiin. Waxaana Kenya ku nool qaxootiga ugu badan ee Soomaaliya. Adiga xog ogaal baad u tahay, muddana waad u fadhiday Soomaaliya Kenya marka aad safiirka ahayd. Dowladda waqtigeedu dhammaaday iyo Qaramada Midoobay waayahanba waxay ku howlanayeen sidii dalka loogu soo celin lahaa, iyadoo duruufooda gaarka ay la daalaadhacayaan dadkaas qaxootiga ah. Sidee u dhammaystiraysaa howlahaas inta dhiman?
Xawluul, waa mahadsan tahay. Arrimaha qaxootiga waa arrimo aniga aan aad ugu warqabo. Intii aan safiirka ka ahaa waddanka Kenyana, dadkii aan wakiilka ka ahaa ama mas-uul ka ahaa ayay ka mid yihiin. Qaxootiga waxaan ognahay in dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya iyo Qaramada Midooba aan kala seexanay heshiis saddex geesood ahaa, kaasoo ahaa in dadka oo qaxootiga ah oo raba inay waddanka ku laabtaan si mataqaanaa iskood ah gacan la siiyo ay ku laaban karaan. Aniga haddii la yidhaahdo, saan sheegay, waxaan ka bilaaban doonaa amniga. Dadkaas haddii waddanka la xoreeyo oo gacan la siiyo, waxaan aaminsan inay soo laaban doonaan. Aniga markii waddanka la xoreeyo ayaa dadkaas gacan siin doonaa, aan soo celin doonaa inay yimaadaan waddankooda, qayb ugu qaataan si ay u dhisi lahaa waddankooda, insha Allah.
Waxa kale iyo dadka na daawanaya dhalinyaro u badan ayaan siinaya. Dhalinyarada waxaad moodaa maanta inay soo urursadeen, waayo waqtigooda waaye. Dhalinyaro fara badanna runtii fursad uma helin in barnaamijka noocan oo kale ay ka qayb galaan. Waxaan rabaa wiilka isoo xigay inaan siiyo, maadaama uu iga codsaday koor sii horeysa, dadka ugu horeeya uu ku jiro. Walaal, magacaaga, codkaa kor noogu qaad, maxaad weydiinaysaa musharax Maxamed Cali Americo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Xasan Lafoole, waxaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada Ubaxa Caasimadda. Aniga ambasadorka waxaan weydiin lahaa, musharax madaxweyne, rumaantii siyaasaddii intaas inaan weydiiyo ma rabo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo mudane ambasadore, mudane musharax, maxaa kaala gudboon ama aad public serviceka maxaad ka qaban lahayd, maadaama hadda musharax aad tahay? Inta badan musharaxiinta aan ku aragna magaalada Muqdisho inay boorar waaweyn dhegsadeen oo campaign badan lagu jiro. Campaignkaas qaybtaada qayb ka mid ah ma gelin doontaa wadooyinka Muqdisho baaba'san, wadooyinka Muqdisho u baahan in bilicdoodii laga shaqeeyo? Maxaa kaaga qorshaysan bilicda iyo horumarinta caasimadda magaalada Muqdisho, maadaama xilli doorasho lagu jiro? Qarashaadka campaignka aad ku bixin lahayd ma gelin doontaa qaybo ka mid ah public serviceka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo aan anaga hadda aan ka shaqeyno?
La folo maas yahay. Luul waxay tiri maanta waxaa la kulmaya musharaxa dhalinyarada. Aniga xataa dhalinyarada ka mid ahay, marka waa wada kulmayna ku yiri, insha Allah. Lafoole, waa su-aasha weydiiy, waa su-aal muhiim waaye. Magaala madaxda Soomaaliya Muqdisho waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay in la sameeyo waddooyin keliya maaha, waxyaaba badan ayay u baahan tahay. Aniga wixii karaankayga waa ballan qaadaya, insha Allah tacaala, inaan ku bixiyo arrimahaas. Iyo weliba waxaa kasii muhiimsan in dadka masaakiinta ah oo barakacayaasha ah in gacan la siiyo. Waxaa jiraan dad badan oo ku jiro xeryaha ku yaala magaalada Muqdisho, ayagana gacan baan siin doonaa leedahay.
Hay, magacaaga, codkaa kor u qaad, maxaad weydiinaysaa musharax Cali Amiir?
Magacayga waa Xuseen Shire Jimcaale. Waxaan ahay macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, Sida aan ka warqabno, jaamacadaha dalka sanad waliba waxay soo saaraan arday fara badan. Mudane Maxamed Cali Americo, maadaama aad tahay musharax, haddii aad ku guulaysato xilka madaxweynenimo, dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa la'aanta daashatay maxaa ugu tala gashay? Su-aasheeda waa intaas.
Waa mahadsantahay. Arrinta dhalinyarada aad moodaa ina uu hore uga hadlay, haddana waa sii bayaanisay. Waa mahadsantahay. Haye, maxaad weydiinaysaa? Magacaaga, codkaa kor qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Xuseen Xasan Maxamed.
Codkaaga.
Mudane Safiir, waxaan ku weydiin lahaa laba su-aal. Midda ugu horeyso waa, sida aan la soconno, waxaa kordhay wacyiga dadka dhinacyada badan, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka. Waxa ay soo saarayaan jaamacaduhu arday fara badan. Ardaygaas haddii uusan helin shaqo ama nabad wadanka uusan ku helin, waxa uu doorbidayaa inuu wadanku ka baxo. Waxa ayna sababaysaa qofku nafsadiisu inuu waayo ama wadankana markuu tago inuu dhab kala kulmo. Haddaba mudane, maxaa kaaga qorshaysan midaas? Midda xigta oo ah, horta qof walba professionkiisu ka hadlaya. Aniga dhakhtaraan ahay, su-aalahaygu dhankaasay u badan doonaan insha Allah. Dhinaca kale, dalka iyo dadkuba waxa ku yar ilaha caafimaad. Markii loo fiiriyo, caafimaadkan waa shay aasaasi ah, iyadoo hooyooyinka iyo duqowdu wadankuba ay u daaladhacayaan dhib caafimaad intaba, wadankuna uu ku yaryahay cisbitaaladii waaweynka ahaa. Sida aan la socono, haddii uusan caafimaad jirin, noloshu waxba ma tarteen. Iyadana maxaa kaaga qorsheysan inaad wax ka qabato? Aada u mahadsantaha.
Mahadsan tahay. Waxaan u maleynayaa laba su-aal, arrinta tahriibka iyo caafimaadka iyo dhalinyarada. Waxaan rajeynaya inuu kaaga jawaabaa.
Labada su-aal aan ka jawaabo. Xuseen, laba Xuseen bay ahaayeen. Xuseen aan dhahay, Xuseen kow, su-aasha weydiiyey Xuseen oo ah macallin jaamacadeed, ardayda badan ee ka soo baxda jaamacadaha waxaa muhiim ah in ay helaan shaqo. Su-aasha Xuseen iyo Xuseen kale labadaba waxaa muddaa inay isleeyihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed, sida sheegay, 75% ayay yihiin mataqaanaa waddanka dadka degan. Waxaan aaminsanahay aniga haddii lay magacaabo, aan ka hadlayaa, oo lay doorto, aan dhahay in la doorto madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ka bilaabi doonaa marka hore iskuulaadka ayaan ka bilaabi doonaa. Waxaa loo baahan iskuulaad in la helo, iskuulaad tayeysan. Hadda waxaan muddaa Soomaaliya inay jaamacadii ka bateen. Insha Allah tacaala waxaan samayn doonaa in jaamacadaha xataa la tayeeyo, iskuulaadka la tayeeyo. Waxaan kaloo aan samayn doonaa in dadka si u sinaadaan la siiyo ama ay helaan iskuulaad lacag la'aana. Ardayda markay ka soo baxaan jaamacadaha, dabcan waxay u baahan yihiin shaqo. Waxaa la samayn doonaa shaqo abuur, annagoo samayn doono in shaqo loo sameeyo ardaydaas ay ka shaqeeyaan kaabadaha ama wasaaradaha dowladda, iyo in ganacsatada aan gacan ku siino ayagana inay sameeyaan warshado ay waddanka keenaan. Dabcan jaamacadaha hadda waxaa moodaa in kulligood laga barto dhakhtarnimo, injineer iyo wax kooban keliya. Insha Allah tacaala waxaan u sheegi doonaa inay sameeyaan waxyaabaha kale loo baahan yahay daruuriga ah, ha ahaato beeraley, ha ahaadaan mataqaanaa dhakhaatiir kale nooca, ha ahaadaan in qofka uu baran karo waxyaaba kala duwan, si waddanka wax loo baahan yahay aan dowladda loogu keenin ee ardayda ay ka shaqeysaa. Insha Allah waxaa ugu muhiimsan aan hoos ka xariiqayaa, shaqo badan ayaa insha Allah tacaala dadka loo abuuri doonaa bilahi.
Waa mahadsantahay, mudane Americo. Sidoo kale wiil kale oo isaguna ka mid ah dadkii su-aalaha soo weydiiyay ayaa wuxuu ku weydiiyay arrimo ku saabsan dhinaca caafimaadka, oo markaasi uu si fiican weydiiyey bal caafimaadka iyo arrimaha kaga qorshaysan, sidoo kale dhalinyarada tahriibaysa dalka ka baxaysa ee badan kala duwan ku soo gaaraysa.
Waxaan ka bilaabay arrimaha dhalinyarada tahriibka. Bish maalin dhaweyto, bishii hore ahayd, waxaan joogay Canada, magaalada Toronto. Waxay casuumay dhalinyaro idinkoo kale ah. Waxay la baxeen gala Canada. Dhalinyaradaas waxay ii sheegeen inay tahriib ay waddanka ugu soo tageen oo ilaa iyo waxay tageen mataqaanaa ka soo bilaabeen Brazil. Brazil waa South America. Ilaa iyo waxay tageen Maraykanka iyo Canada. Waxay sii mareen magaalooyin. Waxay sheegeen qaarkood inay dhinteen, qaar laayahay. Intii soo faktay ama intii mataqaanaa uu Ilaahay ka dhigay inay gaaraan ayay saas ku yimaadeen North America iyo Canada. Dhibaatooyin badan ay sheeganayaan.
Marka dhalinyarada kuwaas hadda waa kuwii aniga aan la kulmay, kuwa badan waxaa jiro dhintay ama la leeyahay. Marka waxaan ka shaqayn doonaa in dhalinyarada aynan tahriib aadin si ay waddanka ugu shaqaystaan waxna ugu bartaan. Shalay bilaad markaa imaanayay jimcihii saasoo kale magaalada Nairobi airportka waxaan kula kulmay kuwo kale oo iyaga laga soo celiyey Egypt, Masar, oo rabay inay aadaan Yurub oo doon raaci lahaa. Marka aad bay waxaan u badan tahay insha Allah tacaala waxaan ka shaqayn doonaa inay dhalinyaradaas tahriib aadin, waddan kale ay ka shaqaystaan. Xagga isbitaallada, aniga sanadka hor markaan ku jiray socdaalkii nabadda oo aan waddanka marayay, gobollada marayay, degmooyinka, waxyaabaha ugu badan lagala hadlay waxaa ka mid ah isbitaallada, weliba haweenka uur kale inay dhib ku qabaan, inay magaalooyinka waaweyn aynan lahayn ama tuulooyinka aynan lahayn isbitaallo. Hadduu ilaa yidhaahdo lacagaha canshuuraha laga qaado dadka ganacsatada ah waddanka lacagaha soo galo, waxyaabaha ugu horeeyo oo aan samayn doono haddii lai doorto madaxweynaha waxaa weeye in iskuulaad lacag la'aan la sameeyo iyo isbitaal lacag la'aan ah, MCHO laga sameeyo magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo dadka ay wada caafimaad insha Allah.
Waa tahay, weli su-aalihii ayaan siinayaa iyo dhalinyarada kala duwan. Dhalinyarada waxaad moodaa maanta in su-aalo badan ay qabaan. Gabadhan ayaan siinayaa inay istaagto jeclaan lahaa. Codkaa kor qaad, magacaa ku bilow, codkaaga ku qaad, maxaad weydiinaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan la kulano musharaxa madaxweyne ee hore usoo qabtay howlo la arkay oo la taaban karo. Waxay farxad weyn u tahay dhalinyarada ku nool ee magaalada Muqdisho. Su-aasha aan weydiinaya bastoorka musharaxa madaxweyne waxay tahay, maadaama ay jiraan dhalinyaro badan ku baratay waxbarasho ee dalka ay ku barteen, maxaa ahayd la yiraahdo qorax joog iyo qurbo jooga loo kala bixiyay dhalinyarada, maadaama dadkii iyo maamuladii adig kaa horeeyey ee dhalinyarada dalka wax ku baratay aysan waxba u qabanin, dhalinyarada qorax joogta maxaa u qorshaysay, maadaama ay nahay dad dhalinyaro Soomaaliyeed dalkooda wax u bartay, haddana ma diidanin walaalaha ayaga ah ee naga maqan? Marka in aan kala maxaa ahay dad kuwa maqan iyo kuwa jooga, waxaa u qorshaysay inaan ugu sii tashanayo maamudan?
Waa mahadsan tahay. Waa israacsiinaynaa. Waxaan rabaa wiilkan inaan siiyo. Magacaaga noogu bilow, su-aashaad qabtayna weydiiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Cumar Ismaan, kana socdo ururka SAAD. Anaa ku hadlayo gudoomiyaha ururka SAAD. Waxaan rabaa inaan weydiiyo musharax madaxweyne Mr. Maxamed Cali Americo. Waddankaasi la sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed 70% waay. Waxaana waddanka u kala quban yahay 25-ka sano qabyaalad. Waxaa qabyaaladda loo bixi karaa haddii aan fiirinay isdhexgalka bulshada sida isboortiga. Hadda waddanka Soomaaliya isboortigiisa waxaa umalaysaa in uu liito. Haddii aa lahayd markii ay baxaan kooxaha waddanka ka socdo ama qaranka in ay guuldaro ama lasoo laabtaan ayagoo natiijo xumo laabta. Marka ma u qorshaystaa madaxweynaha haddii uu ku guuleysto inuu kor u qaado isboortiga, maadaama Soomaaliya isboortigeeda uu yahay waddanka ugu dambeeya xagga qiimeynta? Ma laga yaabaa inaan galno kaalmaha koowaad sida waddanka Brazil oo kale haddii uu guuleysto madaxweynimada waddanka Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Arrinta sportska iyo arrinta kale ee shaqa abuurka dhalinyarada waxaan rabaa inaan israacsiisano waqtiga nagu yar awgees. Hay, soo dhow, maxaa weydiinaysaa?
Bismillaah. Magacayga waxaa la dhahaa Anwar Xaaji Maxamed. Waxaan ka mid ah hadda dhallinyarada kasii baxaysa dhallinyaronimada. Anagoo weydiinayo musharax madaxweyne ahaan jirana Ambasador Maxamed Cali America laba su-aalood oo ku saabsan siyaasad. Waxaan ogsoonnahay musharaxiinta dalka Soomaaliyeed oo macnaha usoo tartamaya madaxweyneyaasha in ay garabooyin badan ay wataan oo siyaasadeed amba xisbiyaal ah. Marka waxaan aragnaa Ambasador Maxamed Cali America in adiga micnaha maarkin oo aad maarkin oo ilaa hadda xisbi cad aanan kugu arag. Waxaan ka codsanahay maanta inaad noo cadaysid, ma socdaalka nabadda miyaa rabtaa inaad ku soo geshid hoolka Jenaraal Kaahiye oo codbixinta doorashada uu qaban rabo, mise waxaa ku qorshaysan in aad xisbi aad ku soo geshid? Waa su-aasha koowaad. Midda labaad aan ku weydiin rabo waxay tahay, Maxaa kaa qorshaysan haddii Ilaahay kuu guuleeyo xil kugu sarreeyo dalka? Waxaan ogsoonnahay in maamul goboleedyo badan dhisan yihiin, weli aanan federaalka si fiican aan loogu bislaynin kala sarraynta sharciga dowladda dhexe iyo midda maamul goboleedyada. Maxaa kaa qorshaysan? Sideena u kala maarayn kartaa haddii Ilaahay kuu guuleeyo? Ilaa haddana maanan u jeedino micnaha maarkuno qodobada micnaha maarkuno musharaxiin badan oo micnaha maarkuno ay rabaan inay micnaha dalka ku hogaamiyaan. Ma kuu diyaarsan yihiin micnaha qodobooyinkaada oo 275-ta ragga hortooda dadka miyaa hortooda ugu sheegi rabtaa, mise annagana waxaa noo sheegaysid baa jiraan oo micnaha maarkuno aad micnaha kula dhaqmaysid hadhow haddii Ilaah kuu guuleeyo? Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan ka bilaabaa Dr. Fartuun su-aasheedii oo qorax joog iyo qurbo joog. Insha Allah tacaala aniga waxaan samayn doonaa, saa sheegtay, waa dad walaalaha waaye, waa dad wada Soomaali ah. Kuwa dibadda ka imaanayana waxay waddanka u imaanayaan inay waddankooda dhisaan, ay ka shaqaystaan. Kuwa joogay oo wax ka bartana waxay inay shaqaystaan. Marka insha Allah tacaala waxaan ka shaqayn doonaa in la mideeyo, kullina loo abuuro shaqo. Dabcan kuwii waddanka joogay oo mataqaan wax ku bartay xaqay leeyihiin, kuwaas xaqay leeyihiin. Marka waa dad walaalaha, in kulligood ay wax helaan ayaan samayn doonaa. Looma kala eexanayo. Kuwa qurbajoogana wax zaad lama siinayo, kuwaas lama siinayo, waa la wada siin doonaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay in dadka Soomaalida aan ku midoobo waan ku walaalowno insha Allah. Xasan wuxuu ka hadlay qabyaaladda iyo isboortiga. Aniga waxaan rabaa inaan caddeeyo, qabiil ma aqaani, mana jecli. Arrintan 4.5 kana ma u jeclibo. Waxaan aaminsanahay waddanka ama Soomaalida inaan wada midaysannahay oo hal aan nahay oona jirin qof qof kale ka awoodin oo ka weyn. Arrimaha isboortiga waa muhiim waaye, waa caafimaad, waa in loo baahan yahay dadka in dhalinyarada la siiyo mataqaanaa isboortiga ay qayb ka qaataan sidii waagi hore ahaan jirnay. Insha Allah tacaala dowladda dhisi doono, waxaan samayn doonaa in xoogga la saaro isboortiga si ay soo baxaan dhalinyaro waddanka matala, dowladda ugu matala. Brazil waa ku ficeenna insha Allah. Anwar su-aashiisa xisbiyada, xisbi, aniga xisbi kuma jiri, xisbina kama mid ihi. Dabcan insha Allah tacaala xisbiya la samayn doonaa waa geli doonaa, laakiin had jeertaan doorashada 2016-ka Maxamed Cali Nuur ayaa u taaganahay oo ku hiisa insha Allah. Su-aasha kale oo ah dowlad goboleedyada oo federaalka ah iyo dowladda dhexe isqabsiga ka dhexeeya, insha Allah tacaala waxaan samayn doonaa in ay mataqaanaa uu yimaado sharciyo ay jiraan. Dabcan waxaa jira mataqaanaa in la kala dambeeyo. Kulligeen waxaan u wada taaganahay waddanka sida loo horumarin lahaa, laakiin waa inay jiraan waxyaabo dadka kala celiya. Insha Allah tacaala waxaan samayn doonaa dowladda dhexe iyo federaalka inay wada shaqeeyaan, ka shaqeeyaan siday kulligeen aan waddanka ugu badinahay insha Allah.
Ambassador Americo ahna madaxweyne, waa ku salaameynaa. Runtii waxaan aaminsanahay Soomaaliya maanta inaan gaarnay bisel siyaasadeed oo ah qof inuu intu soo bandhigo aragtiisa iyo waxqabadkiisa wax laga weydiiyo. Marka waa kaaga mahadcelinaynaa adiga iyo inta kaleeto oo waddankan raba inuu ka bedelaan. Su-aalo dhowr rabaa inaan aan kula wadaago ama ku weydiiyo. Magacayga waa Muna Xasan Maxamed, waxaan ahay gudoomiyaha ururada dhalinyarada midoobay, ahna gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Waan ka xumaayay Hiiraan waan kasoo jeeday aad geli weysay waxyaabo badan oo jiro, waana kaaga cudurdaaraynaa. Runtii muwaadin Soomaaliyeed deegaan ahaana deegaankaas aan cid kala haysan karin, haddana wax kale oo dhaco waa yani carabnayna meesha kaga gudubno. Su-aalo dhowr aan rabaa inaan ku weydiiyo haddii waqtiga iisaa. Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, waxaa tahay musharrixii ugu horreeyey ee socdaal kusoo maro geyiga Soomaalida iyo degto inteeda badan. Ma jira waxyaaba aad maanta noo soo bandhigayso oo aad ka soo baratay deegaanadii aad tagtay? Waa deegaana kala iloobay, siyaasad iyo qabiil ku kala tagay, qaarkood aan isa salaamin, qaarkood waxba aanan isu sheeganin, haddana aad intaaba soo martay. Maxaa cashar oo kasoo baratay ee nala wadaagaysa? Su-aasheeda ugu horeysa waa. Su-aasheeda labaad rabo inaan ku weydiiyo maxay tahay, dowladdaada aad rabto in Soomaaliya aad ku hogaamiso, caqabado fara badanaa waddanka jiro: amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, horumarka, dhalinyaradii oo waddankiiba ka ah qax oo da-da dhalinyarada Soomaaliyeed ay dembi noqotay. Maxaa kaaga qorshaysan inaad soo celiso rabitaankii da-da dhalinyarada Soomaaliya? Su-aashaasna waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad la rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay.
Siyada wadanka gudihiisa waxaa ku jiro dhalinyaro fara badan oo qaarkood aan dembi. Ma jirtaa qorshakaaga, qorshe aad u dhigtay ee aad ku indhaindhayn doonto ama aad kusoo indhaindhaysay ee dhalinyaradaasi loo baari lahaa dembiyadooda ay yihiin ee xuquuqaadkii ay lahaayeen ay ku heli lahaayeen? Asxaabta kalena waa inaan waqtiga ku beeqaamiyo. Saddexdaas su'aal kusoo koobaya, waa mahadsan.
Waa su'aalo muhiim waaye. Aan u jawaab marka hore Muna arrinta iga tacsiisay oo ahaa Hiiraan, waa runteed waaye. Adigu Hiiraan tegi rabo ayaa laga celiyey. Raaligelinteeda waa ka qabaa, kaligeed ma aha. Reer Hiiraan meel kasta aan tago saan oo kale ayay mataqana iga raaligeliyaan, waan ka qabaa, waana ballan qaaday, haddana waa ballan qaaday. Haddii la yidhaahdo Beledweyne iyo gobolka Hiiraanba waa tegi doonaa, waa laga casuumay, waa dhulkeyga waaye, waa gobolkeyga, waa magaalooyinka, insha Allah tacaala. Maxaa ka baratay socdaalkii aan soo maray? Waxyaabihii aan ka bartay waxaa ka mid ah, waxaan soo arkay dad Soomaali ah oo Soomaalida ay ku fiican tahay. Meelaha aan tago, aan marayay, kulli dadka soo dhoweyn fiican iyo walaaltinimo iyo jecel aan ka soo arkay. Iyo waxaan soo arkay dad ii sheegay in ay dowladnimo rabaan, inay nabad rabaan, in ay qaar waxay sheegeen dowladda socda ee weli arkay xataa. Taana waxay ii caddaysay aniga in uu waddanka u baahan yahay in dowlad cusub iyo madaxweyne cusub u yimaado, insha Allah tacaala, oo waddankana badbaadiyo. Su-aasha kale oo ahayd dhalinyarada maxaa u qabanaysaa, maadaama waa sheegay, aniga waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo idinka aad ka mid tihiin oo aniga aan ka mid ahay in aan nahay dadka waddanka maanta hogaaminaya. Dadka waxay dhahaan dhalinyarada waa hogaamiyaasha berito. Aniga waxaan qabaa in maanta dhalinyarada ee waddanka ay tahay inay hogaamiyaan, qayb ka qaataan dowladda. Waxyaabaha ay u baahan yihiin haddaan sheegay oo iskuulaadka iyo mataqaanaa shaqooyinka iyo kulli, insha Allah tacaala waa la siin doonaa. Aniga haddii dili doonto dowladdaan dhisi doono, dhalinyarada qayb ka qaadan doonaan, wasaaradaha la dhisi doono, wasiirka ka noqon doonaan ugu yaraan. Marka dowladda ayaad ka tirsantihiin dowladda. Arrinta xabsiyada iyo dhalinyarada ku jirto waa arrin muhiim waaye, waana maqlay aniga. Waxa weeye cadaalad ayaa la samayn doonaa. Qofka Soomaaliga ah, qof kastoo shaksi ah, haddii wax lagu soo eedeeyo, sharciga wuxuu dhigayaa in 24 saac ama 48 saacadood, 2 maalmood gudahooda qofka lagu keeno maxkamadda horteeda, wixii lagu eedeeyey ee lagu soo eedeeyo la sheego, isaga ama qareenkiisana ay difaacaan. Laakiin sax ma aha in qof isaga jiro xabsi mataqaanaa maalmo ama bilo fara badan. Aniga haddii lii doorto, dadkaas xiran dhalinyarada ka mid yihiin kulligood waa kala.
Saciid Maxamed Ibraahim, ka mid ah dhalinyarada waxa caasimadda. Mudane musharax, su-aasha kale waxay ku saabsan tahay, waxaa sheegtay arrimaha amniga inaad ka qabanaysid. Hadda sidaan wada ognahay, arrimaha amniga magaalada Muqdisho ama Soomaaliya waxaa lagu sugaa dhufaysyada iyo laamiga dhexdiisa ama waddooyinka lagu xiro oo bilicda aada kugu dhimaya. Maxaa kaaga degsan siyaasad ahaan inaad ku sugtay amniga? Ma dhufaysyada sii bataa la arki doonaa mise waa la qaadi doonaa? Midda kaleeto, Soomaaliya sidaan ognahay waxay ka gashay kaalinta koowaad sanadihii lasoo dhaafay ama sanadyadanba corruptionka iyo isdabamarinta wax la yidhaahdo. Maxaa kaaga qorshaysan oo noo soo bandhigaysaa inaad kala hortegi doonto corruptionkaas? Ma sii badan doona mase hoos u dhacaya? Midda kaleeto, su-aasha kale waxay ku saabsan tahay Soomaaliya waddan barwaaqo soorana. Waxaan aragnaa dadkeena inay mar walba tahriibaan ama dibadda aadaan, dhaqaalihiina uu cindiga u yahay. Maxaa kaaga qorshaysan dhaqaalaha Soomaaliya inuu kor u kaco mise inuu sidaan sii ahaado?
Siciid wuxuu ii sheegay wadooyinka, gaar ahaan hadda magaalada madaxa Soomaaliya Muqdisho, oo xirxiran oo dhufiisyada lagu sameeyey. Aniga aad iyo aad baan aan ugu xumahay arrintaan, kuma raacsanay. Waxyaabaha waxay ka mid tahay oo amniga ay mataqaana kul ka tahay. Aniga waxaan aaminsanahay in aan loo baahnayn dhufiisyadaas oo la sameeyey, sababtoo ah waxa weeye dadka way saman yihiin in guri mataqaanaa ama meel laga sameeyo dhufiis, guri kale dhinaciisana aan ka lahayn xaq ma aha. Waddan magaalada waa in kulligood la wada xoreeyaa, waa in kulligood amnigeeda la wada sameeyaa. Hadduu la yidhaahdo aniga waxyaabaha samayn doono oo gudoomiyaasha gobolada ama magaalooyinka in aan u sheegi doono in arrimahaas ay tahay qalad, lana baabiin doono, magaalada quruxeedana soo celin doono hadduu yidhaahdo.
Arrinta musuq maasuqa waa run waaye. Musuq maasuq Soomaaliya waxaa lagu sheegaa inay tahay kow ama labo adduunka ugu musuq maasuq badan. Aniga waxaan ballanqaadaya haddii la yidhaahdo lacagaha dowladda Soomaaliya soo gala ay u horeyso canshuuraha laga qaado ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo lacagaha ayna siiyaan waddamada deeqaha bixiya in si cad oo sax ah lagu bixin doono, musuq maasuqna aan aqbali doonin. Waxaan insha Allah tacaala u sheegi doonaa wasiirka maaliyadda la magacaabi doono ee dowladda dhisi doonta la yidhaahdo iyo ra'iisul wasaaraha in wasiirkaas uu saddexda bilood kasta uu soo istaago media, uuna soo sheego dowladda wixii soo galay, uu sheego wixii ka baxay, caddeeyo, mid u caddeeyo wixii ka baxay, dadka soo arkaan. Taa waxay keenaysaa inaan wax laxdin ciddii lagu qabto musuqmaasuqna maxkamadda la geyn doonaa leedahay. Arrimaha dhaqaalaha waa ogtihiin, Soomaaliya anaga bad baan leenahay, webiyaal baan leenahay. Insha Allah tacaala waxaan ka shaqayn doonaa in la keeno dad khubaro ah oo ma taqaannaa beeraleydeena iyo kalluumaysateena gacan siiyo, si annaga aan wixii aan waddanka noo yaalo oo ma taqaannaa ah kheyraadkaa leenahay uga faa'iidaysano. Anaga waagi hore dadkeenna annaga ayaa ma taqaannaa raashinkeena cuni jirnay, haddana waa samayn doonaa, xoog ayaa la saari doonaa in la saaro haddii la yidhahdo dadka beeraleyda.
Aad baad mahadsan tahay, mudane Cali Americo. Waxaan jeclahay weli inaan sii wadno su'aalihii dhinaca dhalinyarada oo dhalinyaro badan meesha fadhiisaan weli ay qabaan inay su'aalo badan weydiiyaan musharax madaxweyne Maxamed Cali Americo markaas, laakiin waxaan doonayaa in aan u sheego dhalinyarada howlka fadhisa bal su'aalaha dhinaca dhalinyarada oo aad soo laalaabtay bal inaad samaysaan su'aalihii hore loo weydiiyey ee ku saabsanaa dhinaca dhalinyarada inaad markaa ka gudubtaan oo su'aalaha kale ee arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, xiriirka caalamiga, waxyaabo badan oo markaas ku yaala loo baahan yahay inuu soo wuxuu ka qaban lahaa Maxamed Cali Americo musharax madaxweyne.
Waddanka wuxuu galay nidaam federalism ah. Federalismkana sida saxda wuxuu ka turjumaa basic needs ee dadka u baahan yihiin, maqaamay u baahan yihiin. 18 gobol oo dalka ka kooban yahay, 17 gobol oo dalka ka mid ah hadda xillinkii u dambeeyay Hirshabelle waa la dhisay. Maqaamka caasimadda mar walba la sheega waa la sameynaa, waa la sameynaa. Dastuurka federaalkana waxaa ku qoran in la sameyn doono maqaam gaar inay yeelanaysa magaalada Muqdisho. Marka waxaa rabaa ambasadorka, maxay tahay siyaasadiisa ka aadan in uu sameeyo maqaam gaara caasimadda uu sameeyo? Amii kale Muqdisho, ambasadorka waxaa weydiinaya, sideed state ka mid ah stateyada afarta oo mid ku jira muu ku noqonay mise maqaam gaara sida caasimadaha caalamiga sida New York iyo caasimada Addis Ababa oo kale maqaam gaara oo cayiman oo aa loo sameynaa? Marka su'aashaasaa rabaa inaan kusoo koobo.
Daraasaadka islaamiga waxaad sheegtay in iskuullada aad tagay doonto. Waxaan ognahay meelaha diinta islaamka lagu barto sida dugsiyada qur-aanka in dowladda aysan ugu talagelin dhul ay maaragta arrimahaas wax loogu baro dadka. Dowladda hadda tagtay waxaa ognahay bilowgeeda in saddex degmo Muqdisho ka mid a aada looga burburiyay daraasaadka islaamiga meelihii lagu baranayo. Waxaa kaloo jira dad wax barto oo wax in la barto muhiima barto, masaajidda wax ka barto. Dowladda labada wasaaradoo qoseyso sida waxbarashada, arrimaha diinta, xuquuqda ay leeyihiin kama helaan, manhaj waxbarasho ma helaan, shahaadooyin ma helaan. Meesha looga bixiyo shahaadooyinka sida sare waxay jecel yihiin inay u helaan diinta islaamka in la aqoonsi. Sidoo kale waxaa wax ka qab Qaramada, qolooyinka Qaramada Midoobay u qaabilsan manaahijta sidoo kale in aad labadaas arrin igaaga jawaabto.
Way mahadsan yihiin. Waxaan ku bilaabayaa su-aashii hore oo la weydiiyey Cabdiqaadir, arrinta ah maqaamka caasimadda Muqdisho. Aniga marar badan baa ka hadlay Muqdisho ama aan dhahay Banaadir waxaa ku nool dad 2.5 milyan ka badan. Xaq bay leeyihiin sida loo siiyey, ma taqaannaa xaqa loo siiyey waxay mudan yihiin gobolada kale ayay mudan yihiin. Dabcan waxaa la sameeyey federaal baa la sameeyey oo waxaa la sameeyey maamul goboleedyo. Haddii la sameeyo maamul goboleedyo, macnaheeda ma aha in dadka ku nool magaalada Muqdisho caasimadda oo 2 milyan ka dhaafayo inaynan helin xaqooda ma aha. Aniga waan ka hadlay arrintan. Waxaan rajeynayaa in haddartaan lagu laabto, wax laga qabto, sababtoo ah 2.5 milyan xaq ma laha, wax futuulayo ma aha. Aniga haddii lii doorto madaxweynaha Soomaaliya, Waxaan xaqa ay leeyihiin dadka degan magaalada Muqdisho caasimadda insha Allah tacaala way heli doonaan, iyadoo si sharci ah loo sugi doono oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada mataqaanaa ay lasoo marsin doonaan leedahay. Su-aasha kale waxaana weydiiyey Xuseen Sheekh Xuseen oo ah uu wuxuu yidhi marka hore daraasadaha Islaamka iyo dugsiyada Qur-aanka. Annaga waa kusoo kornay dugsi Qur-aan markaan yareen, waan kusoo baranay. Macallinkana wuxuu ka mid ahaa waalidkeena kalo ahaa. Waxaan dhihi jirnay macallinkii allow kaal, macallinkiis allow kaal. Marka xoog baan saari doonaa in dugsiyada ayagana la siiyo meelo arday wax lagu baro. Lama dumin doono dugsi samaysanna, xaq ma aha ama waa qalad aan dhihi karaa in dugsi ay wax baranayaan carruur Soomaaliyeed la dumiyo. Shahaadooyinka waxay u baahan yihiinna dabcan macallimiin iyo dad khubaro ah ayaan keeni doonaa si ayagoo wax sharci ah oo mataqaana la siiyo shahaadooyinka wax ku leedahay. Su-aashii ugu dambeysay oo Doctor Cabdiqaadir haddaa waxaa mudan inaan sharxay, waan ku laabanayaa. Haddii lai doorto madaxweynaha Soomaaliya, dabcan amniga ayaa ugu horeyn doono. Waxyaabaha aan ka qaban doono xagga amniga waxaa ugu horeeyo in ciidamadeenna booliiska, nabad sugidda, militariga aan tayeeno, xoog la saaro, xaqooda la siiyo, mushaarkooda la siiyo, laga warqabo caafimaadkooda, laga warqabo reerahooda. Hadda waxaa jooga waa sheega AMISOM, ciidankaasoo lacag fara badan qaata, kuwana waxaa la siiyaa bishii 200 ku dhawaad. Weliba iyagoo aan helin 200 bishiiba ayay haddana ay taagan yihiin waddanka difaacan, amaanay mudan yihiin. Aniga haddii la idhaahdo dowladdeeda dhis doono, waxaan ballanqaadayaa in ciidanka Soomaaliyeed lacagtaas iyo lacag ka badan haddii loo garto oo dowladda ay isu barato in la siin doono bil kasto oo mataqaanaa aynan bil la'aan, bil lacag la'aan joogi doono, si waddanka ay u difaacaan ayagoo qanacsan insha Allah. Midda kale oo iyadana muhiim ah oo ku saabsan dhalinyarada, waxaan samayn doonaa haddii la idhaahdo in iskuulaad lacag la'aan ah waddanka oo dhan laga sameeyo, tuulooyinka, magaalooyinka, si dadka ay u simaadaan. Hadda waxaa jiraan iskuulaad lacag lagu bixiyo. Aniga kama soo horjeedo iskuulaadkaas oo la sameeyey, dadka sameeyey way wanaagsan yihiin, laakiin waxaa soo baxday labo mataqaanaa ayaa soo baxday oo kuwa sare iyo kuwa hoose, dabaqadaha sare iyo kuwa hoose ah. Marka waxaa si dadka loo sumo, waxaan samayn doonaa in la sameeyo iskuulaad lacag la'aana si qof kasta ama cunug kasta u dhigto. Hadda wadamada Yurub ama galbeedka iskuulaadka waalidiinta waxaa lagu qasbaa qofkii mataqaana carruurtiisa inuu geeyo iskuulka. Hadduu geeyeyna waa la dacweeya, xataa waa la xiraa. Annaga insha Allah tacala saas baan samayn doonaa si ardayda ay u sinaadaan kulli wax u bartaan leedahay. Arrimaha dhaqaalaha waa arrin muhiim ah. Haddaa waa sheegay musuqmaasuq ayaan dagaali doono. Waxaan kaloo iyadana muhiim ah oo aan soo celin doonaa shilinka Soomaaliga ah. Waa ogtihiin hadda waxaa la isticmaalaa dollar. Arrinta shilinka aniga waxaan kasoo shaqayn jiray bangiga dhexe, aad baan u garanayaa. Waddan aan lacagtiisa isticmaalin waa waddan mataqaana aan dhihi kara oo dhibaato ay kusoo kordhayso, sharaftiisana meel baa ay uga dhacaysaa. Marka shilinkii inaan soo celino oo lacagteena sameyno ayaa samayn doonaa.
Magacaygu waa Naciimo Cabdullaahi Bashiir. Aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb programkan, marar badan aan rajeynayay. Profesorka waa salaamayaa, sida uu ku qiimeynaya dhalinyartana aad aan ugu faraxsanahay. Su-aasha haddaan gudbo, su-aasha marka khusaysaa dhalinyarada, maadaama maxay gadaal loogu wada ardayda jaamacadaha kasoo baxaa dalbada jooga ma helaan dadka macnaha jaamacadaha kasoo baxaayo ardayda oo anaga aan ku dhimanay shaqada markii la fiiriyo graduation inay ku raadiyaan oo kale, ama dadkan dibadaha ka yimaado oo darawalka ahaa ee wadanka inuu xafiiska kuugula tartamo adigoo jaamacad soo dhigtay, iskuul soo dhigtay oo qarash lagaa bixiyey. Marka shaqada marka waxaan dhihi lahaa ambasadorka isagoo mahadsan, su-aashan aan ku dheereynaynin, budget uu samayn doona ardayda jaamacadaha kasoo baxaan oo micnaha jaamacadda kasoo bax dowladda shaqaysiin doonto kale. Aniga waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xaaji Xasan Axmed Naaji, dhigata jaamacadaha kala duwan ee gobolka Banaadir. Ambasador baan salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya.
Ololo waayo u baahan oo macnaha ahanin oo barnaamij ololo u baahan oo inuu ololeeyo barnaamij xisbi u baahan. Wuxuu yidhi xisbi kama tirsanin. Marka qaabka waxaa rabaa inuu bilaabmay qaabka uu asaga Amerikaan ahaan oo shakhsi ah, maadaama shacabka wax dooranyahay oo macnaha doorashada waa inuu ku guuleysan karo.
Dhammaan salaamaya sharafta iyo ambaasadorka. Magacaygu waa Deeq Cabdullaahi Abubakar. Inaan hadalka kusii dheeraado ma rabo maadaama waqtigu aada u yaryahay. Ambaasadorka waa dad bulshada aad, qof bulshada aad saaxiib ula ah. Waxaan rabay inaan weydiiyo doorka haweenka, maadaama maanta dhan dhalinyaro iyo waxyaabo ganacsi oo amniga isweydiinayay. Haweenka waa dadka wadanka 20 years la soo dhaafay usoo halgamay, waqtigooda soo siiyey, dhalinyarada furunta ka dagaalamaya, qisaasta iyo cuntada iyo biyaha usoo waday. Doorka haweenka maxaad ka qabanaysa insha?
Hal talo iyo hal su-aalaan qabaa insha Allahu tacaala. Maadaama aad tahay nin ambassador, dhaqaaliyahan aad tahay, saan ka warqabno Jabaan markii oo Maraykanka uu ka badiyey, Jabaan waxay qaaday qorshe ah inay warshadaha maaragtay ay bilaawdo si dib u dhacii ku dhacay, dhaawacii gaaray loo soo qabto, dadkan ay shaqeeyaan inta badan maaragtay saacado badan. Waxaa la shaqeeya nidaam ahaan 8 saacadood, waxay go'aansadeen inay shaqeeyaan 12 saacadood. Hadda waxaan ognahay dalka xafiisyada dowladda waxaa caadi ah 3 saac ilaa 6 saac ay bar. Marka salaad duur la tukado, xafiiska qofaa u tagaysa ma jiro. Marka maadaama ku dhacnay, sideen ku gaari karnaa halkaas maadaama tahay dhaqaaliyaha? Taas mid waaye. Mid tan kale waxa weeyaan oo aan rabo qorshahaaga, maadaama amnigu uu kow ka yahay, dhalinyarada intay yihiin B miya, C miya, si berita aan ku weydiino haddii la yidhahdo. Waxaa kaloo jirta waxa la yidhahda hindering force. Waxaa la yidhahdaa marka madaxtooyada qof uu galo, hadda maanta bastoorka nin bulshada la joogo waa haddana xeer xaaf waa, laakiin marka berito uu madaxtooyada galo, waxaa la madaxtooyada wax yaalo kala sheegbo, qofkii galo waxaa la mala arko. Marka in beri lagu waayo, marka taas ma dhici kartaa?
Waa tahay, waxaan ka bilaabaa Niciimo. Su-aasheeda eed oo ardayda ka baxa jaamacadaha waddanka gudihiisa shaqo ma helaan iyo kuwa qurbajooga helo, haddaa waan ka jawaabay, waan ku soo celinayaa. Ardayda ka baxa jaamacadaha waddanka gudihiisa xaq ay leeyihiin inay shaqo helaan. Aniga waa ballan qaaday haddii la yidhaahdo in dowladda shaqaalaheeda ay ayaga u horeyn doonaan, shaqada siin doona haddii la yidhaahdo. Kuwa kale oo walaalihiin ah oo qurbajoog ah xaqay leeyihiin, laakiin saa sheegtay waa qalad in kuwaana loo diido, kuwaasna wax la siiyo. Insha Allah tacala waxaan ka shaqayn doonaa in kulli wax la siiyo. Dabcan kuwa waddanka joogay oo saa dhahday qorax joog ah ayaa xaqooda mataqaanaa wax badan la siin doonaa haddii la yidhaahdo. Su-aasha kale wuxuu ahaa Cabdulqaadir, xisbi. Aniga haddaa waa sheegay, xisbi aniga kama mid ihi. Dabcan hadda go'aanka la gaaray oo dowladda ay gaarto waxa weeye in 2020-ka haddii la yidhaahdo xisbiyo laisku soo dooran doono. Marka la gaaro oo aniga aan waddanka u horseedo in ay nabad ka dhalato, hal cod iyo hal qofna la gaaro, insha Allah tacaala markaas xisbi waa ka mid noqon doonaa. Hadda laakiin cidda dadka dooran doonto waxa weeye xildhibaanada iyo kuwa oo 275-ta ah iyo kuwa aqalka sare oo 54-ta ah, ayaga mataqaanaa ayaa la dooran doono. Marka ayaga ayaan rajeyna insha Allah tacaala inay doortaan qof wadani ah, qof mataqaanaa waddankan dhib ka bixin karo insha Allah tacaala. Anigana aan noqon doono deeqay. Deeqa waxay tiri doorka haweenka Soomaaliyeed say sheegtay, anigana aan aaminsanahay waxa weeye lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ognahay dagaalka sokeeye markuu dhacay kadib iyo ka horba, laakiin weliba qaas ahaan dagaalka sokeeye kadib, dadka ama aan dhihi karaa ee lagu fakaday waa haweenkeena. Ayaga ahay kuwii shaqaynayay, ayaga ahay kuwa geli jiray naftada iyo shidaalka, kuwa ayada geli jiray, kuwa shaha kala jiray si reerkooda ay wax u helaan. Marka xaqay leeyihiin, xaqooda insha Allah tacaala ana haddii la doorto waana siinaya, u helayaan. Maxamed Shariif asna wuxuu ka hadlay arrinta oo Jabaan iyo Maraykanka iyo warsaha la sameeyey. Waa run waaye. Aniga waxyaabaha aan soo celin doono Soomaaliya waa ogtihiin, waagii hore waxaa qaban jirnay warshado badan oo ay ka mid yihiin, haddaan tilmaamo, warshadii dharka ee Somaltex, Itob, warshadii kalluunka, warshadii ma taqaannaa hilibka oo Kismaayo, kulli waa la soo celin doonaa. Saacadaha shaqada ayagana waa la cayin doonaa. Dadka waxaa weeye haddii la siiyo shaqaalaha mushaar iyo xaqooda, aniga waxaan aaminsanahay in waqtiga ay ilaalin doonaan. Marka taana wasaaradda shaqada ayaan u dhaafi doonaa. Midda kale soo sheegay, aniga waa ciyaar Xamar ahay, ciyaar xaafadaan ahay, sa hadda arkaysiin ayaa igu dhex jiri doonaa. Waa la imaan karaa, waa la arki karaa, waa la arki karaa. Bila Soomaaliya insha Allah ma xirmayso.
Aad buu mahadsan yahay musharax madaxweyne Maxamed Cali Gorgorgo. Waxaan jeclahay inta badan aad ku qaadeen jawaabihii ka siiyey su'aalihii aad weydiisay. Markana waxaan doonayaa in aan weydiiyo mudane, waxaa jira inta badan waxaa yidhahdaa xiriirka caalamiga ah waxa weeyaan aalad muhiima oo loo adeegsado la macaamilka iyo inaad ka soo baxdo maqaamka dunida si loola macaamilo dunida inteeda kale. Marka waa maxay qorshaha ku aadan dhinaca xiriirka caalamiga?
Dabcan waa muhiim waaye in waddan uu yeesho ama adkeeyo xiriirka caalamiga. Aniga safiir baan soo ahaan jiray, muhiimadiisa waan garanayaa. Waxaan ka bilaaban doonaa in wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradaha la xoojiyo, ma taqaannaa dadka hadda safiirada ah iyo kuwa la magacaabo doona ay noqdaan safiirado ama dad arrinta ama diblomaasiyiin ah soo bartay xiriirka caalamiga ah, kuwaasoo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo waddamada kale adkeyn doona. Waxaa aadna loo xoojin doonaa in anaga xaqaan leenahay aan marnaba meel lagu dhicinin.
Aad ayuu mahadsan yahay. Waqtiga ayaa aad noo kulaaya. Markana waxaan doonaynaa inaan siino labada qofood ee ugu dambaysa, iyadoo waqtigu waa noo diidayo. Waxaan doonayaa asxaabta iyo kuruutaagi bal inaad ka finaansiiso haddii ay jirto su-aashaada su'aale oo hadda ka hor la weydiiyey, adigoo ku qancinaya jawaabteeda loo bixiyo. Markan kula.
Maadaama uu rajaynayo 2016-ka madaxtinimada, waxaan ku naqaanaa madax walba markiisu istaagayso wax ayay sheegtaa, wax ayay sheegtaa, misena beri way ka baxdaa. Ratiga markii la rarana meel ayaa lagu furaa. Waxaan leeyahay intaa ugu furi rabtaa markii oo loo qabto madaxtinimada aad noo qabato. Waxaan leeyahay ratiga intaa noogu furi rabtaa.
Mudane, runtii waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo dilatay wax la yidhahdo drugska. Maxaad u qaban doontaa dhalinyaradaasi oo darbijiifka ah oo ku soo batay magaalada Muqdisho?
Xasan Yaasiin Maxamed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo ah dadka dhibkala ee maanta darbiyada jiifo ama hooy ay haysanin, dowladda maxay xuquuq u sii doontaa oo doorkay ku yeelan dowladda ee si doonta xuquuqdooda?
Sidaa wada ognahayna, dadka dhan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu wada uumay qaar dhammaystiran iyo qaar aan dhammaystirnayn. Inta badan aan aragno dowladda hadda dhisan iyo dowlado dhisanba oo soo dhisnaayeen, waxaan arki jirnay dad lixaadkooda qabo in wax ay ka yihiin. Maxay tahay doorkaaga aadan dhanka naafada?
Shucayb Xaaji Cali, Doctor Shucayb Xaaji Cali Badsan. Waxaan weydii lahaa candidate Maxamed Cali Americo su-aal ah arrimaha federaalka, nooca federaalka dalka hadda uu ku jiro anina noo sheego, haddii uu noqdo madaxweynaha, xuduudaha maamul goboleedyada. Su-aasha labaad oo kale waxaa waaye dhaqaalaha iyo ciidanka, amniga iyo xiisadaha maamul goboleedyada hadda soo kordhaya. Labadaas su-aal kusoo gaabinaya maadaama dad kale ay sugayaan.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aal. Su-aasha koowaad waxay tahay, sida ognahay Soomaaliya waxaa ka jiro isbitaallo oo kuwo private iyo kuwo public ah. Soomaalida inta badan waxaa markay cudurrada aan wax laga qaban karin loola qaadaa wadamada shisheeyaha. Dadka aan waxba haysanin waxay isaga dhex rafaadeen Muqdisho. Marka isbitaalada private-ka ah ma la haysto care free maaha. Marka madaxweynaha ma ka bedeli rabaa sida private-iska ama public-ka isbitaalada dadka ay ugu dhibtoodaan in wax lagaga bedelo ama waxyaabaha facilitate ka maqan wadankeena, sida Indiya dadka loogu qaadayo lagu soo kordhiyo, even though xitaa hadalkeen dhaqaatiir ka baxsan wadanka siday dadka dhibaataysan wax loogu qabto? Dowladda weli laguma arkin barnaamij noocaas oo kale ah. Waxaa rabaa mid kale oo aan madaxweynaha aan kula kaftamayo, maadaama uu musharax madaxweyne uu yahay, Guuleysto xilka madaxtinimada, laakiin iban hadduu ku guuleysan waayo sida musharaxiinta kaleete ee ka qooska bato, ma siinaa codka lagu shubaa sida musharaxa Sheekh Shariif oo kale?
Marka ay tahay horta soo awal Soomaali maahmaahdeeda waxay ka mid tahay gabar waa hilib geed saarnaa, laakiin hadda maanta waxaa jira waxay tahay Soomaali waa hilib geed saaran oo waddan waliba uu soo haweystay, qaar dadkaagii oo xasuuqaya, qaar dhulkaagii uu kula qaybsanaya. Haddii laga hadla riyaliga, madaxweyne waliba dantiisa oo keliya inuu fiiriyo maaha, inuu dadka danta iyo dad wuxuu mas-uuliyadda oo xilka saartay inuu fiiriyo waa. Midda kale aan qabo waxay tahay dhalinyarada jaamacadaha dhamaystay wax shaqaa ma haystaan. Waa run, tahriibka nin walba imuusa tahriibay, haddii uu lacag haysan lahaa dalkiisuu joogi lahaa. Danta ku gelisa waxay tahay adigoo PhD wada inaad meelaha iska joogto, iska fadhiso, damiirkaaga kuma siinayo. Nin dibadda ka yimid ee waxba aanan soo baran aa qiimo la siinaya, keliya waxaa qiimo lagu siinaya dal shisheeye ka yimid. Waan arkay dhalinyaro badan oo wax jaamacada ka soo bixin oo dibadaha ka yimid la siinayo qiimaha, qaarkii dalka joogayna aan wax qiimo la siinaynin. Ninkii nin walba horta waxaa ka warqabo ninkii kula noolaa kaa warqabo, ninkii dalka joogaana ka warqabo wuxuu dalku u baahan yahay, waxay dadku u baahan yihiin asigaa ka warqabo. Nin dibad ka yimid wax uu kaa warqabo habeeraatay ma jirto. Maalinkuu dalku lahaa kaa gaarana tigid baa u daran, sida runta laisku sheegaa habboon, wuu sii baxaya. Su-aashayda haddii aan soo qabo waxay tahay dhalinyarada in shaqo abuur loo sameeyo. Shaqo abuurka afka waa laga sheegaa keliya, wax la sameeyo oo la taaban karo ma laha. Midda kale waxaa qabo waxay tahay in dal waliba uu kusoo haweysto waa waxaan annaga is yeelnay, waa waxaan gacmaheena ku geysanay in wax laga qabto. Madaxweyne walibana uu sameeyo wax muuqda oo muhiim ah, uusan fiirinin cabsi dal shishay. Dalkii kaaga wax faa'iido kuguma jirto hadduu dadkaaga dhibaato ku haayo.
Tahay su-aasha u horeeya oo ahayd Xasan wuxuu dhahay ratiga xaggee lagu furaa? Ratiga waxaa lagu furaa Bila Soomaaliya. Su-aasha kale oo Xuseen oo dhalinyarada mataqaanaa isticmaala daroogada iyo wax lamidka ah iyo koolada iyo aad iyo aad waa wax looga xumaado waaye. Aniga hadda kahor waa la kulmay ciyaar yaryar oo meeshaan number 4 agteeda, bridge ku yaallo, buundada hoosteeda ayaan ku arkay ilmo yar oo ku jir 6 sano, 7 sano oo aad u yar oo koollo mataqaanaa dhuuqayo, daroogo isticmaalayo. Waa wax aad loogu xumaado waaye. Hadduu la yidhaahdo waxaa waaye waxay ka mid yihiin dadka aan wax u tari doono. Dhalinyaradaas in la geeyo iskuul lagu sameeyo, mataqaanaa isbitaal la geeyo oo gacan loo qabto hadduu la yidhaahdo, si ay arrintaana u sameeyeen. Dabcan waxay u baahan yihiin iskuul iyo waxaa sheegaya waaye, haddii iskuul ay lahayn oo ayna aadi karin waxyaabahaas ay sameynayaan, marka iskuulaad lacag la'aan ayaa loo sameyn doonaa, ayagana isbitaal baa la geyn doonaa si ay arrimahaas dib ugu laaban. Gabadhii kale magaceeda ma sheegin oo arrinta naafada, dadka naafada ah. Waxaa ku xigay iyo Xasan oo asna wey dadka dhimirka la. Dabcan maalooda ay ahayd maalintii dhimirka ahayd. Dadkaas insha Allah tacaala dowladda aan dhisi doono waxay samayn doontaa hay-ad ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo gacan siiya dadkaas wax loo qaban lahaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Dr. Xabeeb oo si volunteer ah, si mataqaan iskiis ah waa isaga u sameeyey. Ilaahay ajraa siiyo, aad iyo aad ugu mahadsan yahay Dr. Xabeeb. Dadka naafada ah aniga aad baan saaxiib ulahay, waa dad annaga naga mid ah, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, xaq bay leeyihiin. Saasoo kale waxaan u mahadcelinayaa iskuulaadka ka furan Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ay fureen dad Soomaali ah oo private ahaan u furay, iskuulka arag dadka aragala Albasari oo kale iyo iskuulaadka kale oo mataqaanaa dadka wax lagu baro iyo lagu baro carruurtaas. Aad bay u mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Waalidiinta dhalay carruurta naafada ah dabcan waa ogtihiin inayna aadi karin iskuulaadka oo caadiga ah, marka in loo sameeyo iskuulaad waa wax sax waaye. Annaga insha Allah tacaala wasaaradda waxbarashada oo waxaan samayn doonaa qayb u qaabilsan dadkaas naafada ah si daryeel oo gooni ah in loo sameeyo. Waxaan kaloo maalmahooda aniga aan sheegay aan ku soo celinayaa oo balqaad la yidhaahdo dowladda inuu ka mid noqon doono oo ra-iisul wasaaraha mataqaanaa uu ka mid noqon doono oo magacaabi doono asagana in uu sameeyo wasiir, wasiirada uu ka mid noqon doono wasiir naafo ah.
Shucayb wuxuu weydiiyey arrimaha federaalka iyo dhibaatooyinka jira. Dabcan dad waxaan keeni doonaa khubaro ah oo arrimahaas naga siiya wacyigelin iyo nooga hadla si arrimaha hadda laysku haysto looga baxo. Anaga waxaan rabnaa waddan nabada inaan helo. Gabadha kale ayada waxayna weydiisay dadka oo cudurrada ku dhaco oo isbitaallada dibadda loo geeyo. Dabcan saa sheegay, waxaan samayn doonaa in waddanka la keeno ardayda ka baxda jaamacadaheena ka baxda oo baratay dhakhaatiirta, ayagana in dibadda loo diro oo si ay usoo bartaan, ay usoo helaan waxbarasho casri ah, si ay waddanka isbitaallada ku yaallo ay u daaweeyaan Soomaalida dhibaataysan, insha Allah. Su-aasha kale waxay ahayd, haddii aad guulaysan weydo. Kama jawaabi karo, sababtoo ah waxaan rajeynayaa inaad guulayso, insha Allah.
Aad ayaad mahadsantihiin adinkuna dhankeena. Waxaan jeclahay su'aalaha ugu wanaagsan aad soo gudbisay. Markan waxaan doonayaa inaan weydiiyo kuwa ku saabsan gabagabadii barnaamijka arrinta ku saabsan dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxay sugaysaa dowladda soo socota oo aad ugu kamid tahay dadka u tartamaya. Marka maxaa kaga qorshaysan aad ka qabato dacwadda badda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya?
Waxaan marka hore rabaa inaan u mahadceliyo qareemada Soomaaliyeed iyo xeelyaha guud oo maalin tusaarkiisa si fiican noo difaacay, noo wada difaacay, dadeena difaacay. Aad iyo aad loo mahadsan yihiin. Aniga haddii ii doorto, dowladdeeda meesha hadday joogtaan ka wadi doonaa. Aniga 1 mitir ama 1 sentimitir oo waddankeena ah, ha ahaato waddan gudihiisa ama badda, in waddan kale uu qaato yeeli mayno. Waa dagaalameynaa baddeena. Hadda waxaan aaminsanahay inaan xaq u leenahay, insha Allah tacaala, inaan kusoo guulaysano ayaan aaminsanahay. Kheyradaa dowladdoodana inay guulaysan doonaan ayaan aaminsanahay.
Arrin kale oo iyadana muhiim ah waxaa jirta aad la xiriirta arrimaha badda oo markaasi maalmihii u dambeeyeyba dadka Soomaalidu ay aad uga hadlayeen, waa arrinta la xiriirta Soomaalida iyagoo kalluumaysanaya laga qabtay biyaha Soomaaliya, isla markaana ku xiran dalal caalami ah oo ay ka mid tahay Seychelles, kuwii Hindiya ugu dambeeyey oo jimcihii lasoo dhaafay maxkamadeynteedu ka bilaabatay waddanka Hindiya. Marka maxaa kaga qorshaysan iyaga siyaasadda ku aadan loo?
Haddii waxay rabaa inaan sheego, ciidamadeena waxaa ka mid ahaan jiray ciidanka badda. Hadda baddeena waxaa kalluumaysto maraakiib waaweyn oo si illegal ah si qalada uga kalluumaysta. Taa waxay keentay in kalluumaysadeena ay kalluumaysan waayaan. Ciidankan hadduu oo aan xoojin doono oo badda ah waxay ilaalin doonaan baddeena. Waxaa kaloo jira baddeena lagu soo shubo mataqaana sun oo dadka ay ku xanuunsadaan, ku jiraan. Taana waa mataqaana ciidankan ayaa baddeena difaaci doonaan. Dadka waa sheegtay ani markaa safiirka ahaa, qaarkood waxay ku xidhay lagu soo xiray Mombasa ee waddanka Kenya iyo institution taa sheegtay. Aniga dowladda Kenya waa kala hadalnay dadkaas in dhalinyaradaas maxkamad la saaro, waddanka loo soo gudbiyo. Waddanka waa soo gudbinay oo hadda waddankay joogaan badankooda. Aniga haddii la yidhahdo haddii doorto, kuwa iyo kuwa kale ku xiran meelaha kale, wadamada kale, waxaan ka shaqayn doonaa in waddanka loo soo celiyo.
Su-aasha ugu dambeysa, mudan Cali Ameerika, inaan weydiiyo saxaafadda. Xilliyada lagu jiro doorashada sida xilligan oo kale, siyaasiyiinta waxay saaxiib dhow leeyihiin ama ka dhigtaan saxaafadda. Marka ay guuleystaan dhaliilo ay dabcan u jeediyaan. Marka waxaan rabaa arrinta saxaafadda, waxaad moodaa in saxafiyiin fara badan la caburiyo, qaarkoodna shaqooyinkooda ay waddanka ka carareen, shaqooyinkooda ay ka tageen. Arrinta saxaafadda maxaa kaaga degsan oo aniga ugu horeeyo?
Waxaan bilaabayaa Shukri. Wax sax sheegtay hadalkeedii, waxay ku hadashay waa wax sax, waana soo dhaweynayaa. Haddana waan sheegay, waan ku soo celinayaa: dhalinyarada waddanka waa ku baratay, jaamacadaha ka baxday, xaq bay leeyihiin, xaqooda lama duminayo. Aniga haddii ii doorto madaxweynaha, waxaan ballanqaadayaa dhalinyaro fara badan in dowladda shaqa laga siin doono, ay shaqooyin heli doonaan, ay shaqooyin kala badan heli doonaan leedahay. Kuwa dowladda Kenya iyada xaq bay leeyihiin, laakiin macnaheedu ma aha in kuwa gudaha jooga la duuduubo ay heli waayaan shaqo, iyada ay helaan ma aha. Marka waan kusoo celinayaa, waxaan ka shaqayn doonaa in maadaama aan wadayahay Soomaali in mataqaana kulli shaqo loo helo, laakiin waa run waaye, kuwa waddanka joogay wax ka bartay xaqa ay leeyihiin waa la siin doonaa leedahay. In la soo haweysto maxaa keenay?
Dabcan waxaa keenay in anaga aan wadankeena ciidankeena ugu horreeya amnigeena aan waxba qaban weyno. Haddii ciidankeena la xoojiyo, cid kusoo weysan karta malaha. Ciidan dibadda ah oo dibadda u yimaada uma baahan. Walaasha dambeysa oo dhul saxaafadda waxaa weeye, aniga haddaan iska hadlo, saxaafadda saaxiibaan nahay, shalay waa ahayd, maanta waa nahay, markii doortana saxaafadda saaxiib waa aan kula leedahay.
Dhegeystayaal, daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii kulanka dhalinyarada iyo ambasador musharax madaxweyne Maxamed Cali Cumar Eefo oo aad ka dhegeysanayseen Raadiyo Kulmiye muujada 88 megahertz, aadna ka daawanayseen telefishinka caalamka Kalsan. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waxaynu si gooniya ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka dhalinyarada su-aalaha wanaagsan weydiinayay iyo musharaxa oo isaguna fursad aad u weyn siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Dhinaca kaamiramaanada waxaa kaamirooyinka markaasi gacan ka geysanaya Abditood iyo Cabdiraxmaan Yeer. Cabdullaahi Maxamed Cali Sultaan iyo Xawalul Cabdulla Cubeyd ayaa iyaguna gacan ka geystay barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe,